Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa channelkayga Ganaane Official oo ala kaga bartay barnaamijyo aad u kala duwan. Galabta waxaan ku sugannahay ee gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane duleedkeeda. Waxaana aan barnaamijkeena uu diiraddan u saari doonaa laba shay. Labada shay waxaa ka mid ah kow, abaaraha iyo booqashada beeraha. Hadda waxaan duleedka aan aad iyo aad ugu jeednaa abaar aad u ba'an oo wallaahi aan sanadkan sanad lamid ah aysan jirin. My friendskayga ee ku xiran channelkayga Ganaane Official, fadlan channelka dadku cusub tahay subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta. Waa u jeediin xaaladda ay marayso ee gobolka, waa u jeediin. Wallaahi waxaan dhihi karnaa Ilaahay naxariistiisa weli ma layin, alxamdulilah, laakiin gobolka halkaas ayuu ku sugan yahay. Ilaa beeraha galabta waxaan rabaa inaan soo wada booqdo. Ilaa beeraha hoos waa u hooman doonaa haddii Allihii awoodda lahay idmo. Waa u jeediin xaaladda duleedka gobolka Gedo say xaaladeeda ay tahay. Koley wixii dheeraad ena waa idinla soo socodsiin doonaa. Channelka aad naga daawanaysaan waa Ganaane Official oo aalaa kaga barateen barnaamijyo aad u kala duwan. Galabta barnaamijkeena diiradda waxaa ku saari doonaa dhan walbo oo ku saabsan dhanka abaaraha iyo dhanka dalxiiska aan diiradda ku saari doonaa. Haddana waxaan ku aadannahay waddada weyn ee ka soo baxda Luuq ilaa beeraha gasho. My friendskayga waxaan leeyahay daawashadeena, waxaan idin leeyahay videoyaasha halasii share gareeya. Daawasho keligeed wax ma taraysa, share gareynta, like-ta, commentiga. Fadlan commentiga aad uu yar yahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay abaartan Ilaahay hanaga wada saara. Xaaladda ee gobolka waa xaalad noocaas ah. Koley waa sii gudagalaynaa, waana sii soconnaa. Maanta waxaan rabaa barnaamij aad u qurux badan inaan idinkaga dharjiyo duleedka gobolka Gedo ee degmada Luuq Ganaane ilaa beeraheeda. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo wareego. Yaa asxaabteeda, hee, share-ta, share-ta, like-ta, commentiga, subscribe-kana yaa liiloobin. Asxaabtiina ha lagu sii share gareeyo. Fadlan channelka haddaad ku cusubtanna subscribe-ka, like-ta, commentiga. Yaa maanta barnaamijkeena wuxuu diiradda ku saaran yahay laba shay. Shayga ugu horeeya waa shayga abaaraha iyo dalxiiska ee beeraha. Haddana waxaan sii gudagali rabnaa duleedka, waxaan kasii dhaqaaqi rabnaa duleedkii abaaraha. Waxaan sii gudagali doonaa ilaa beeraha. Abaartana waa idin tusnay, indhihiina cagaarkana inaan ka badinaa rabnaa. Waa ujeediin dadkayga aan aadka u jeclahay, meel walba aad joogtiin, inta maqalkayga iyo muuqaygaba taqaano, waa ujeediin xaaladda gobolka. Meeshaan calgaroobkii qaleelkiisa yaalo. Wax maanta dhulkan hadda aan marayo waa dhulkii oo aadkii aad cooska ugu bixi jiray duleedka ee gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane. Wallaahi meeshaan waa meelihii xoolaha aadka loogu ilaalin jiray. Waddadan weyn kuley ninkii yaqaana ayaa hee yaqaana. Yaa may hee asxaabteeda channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idin jeclahay, 100% waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo qaladkayga iyo saxigayga aad iila socodsiinaysiin. Sixitaanka aad isaxaysiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin, qaladka aad iga qabanaysiin, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan indhihiina shay walba idinkaga dharjiyo, maasha Allah. Waddadan hadda aan maraayo, yaa reer Luuq ahe, yaa gobolka ku dhashay, yaa sheegi kara? Wallaahi meeshaan waa meelihii oo aadka cooska ugu bixi jiray. Meeshaan calgaroob jiridkiis lee toban calgaroob jiridkiisa. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa barnaamij aad u qurux badan. Wax yar hoodkaanaan rabaa inaan galo. Waa hoodadkii oo cooska aadka ugu bixi jiray. Asxaabteyda ila daawado. Xaaladda maanta ay gobolka uu ku sugan yahay waa xaalad u baahan Ilaahay inuu garab siiyo. Waa ujeediin koley wixii warbixin eh koley waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan diyaar u nahay inaan idin shaqeyno saacad walbaba. Waxaan diyaar u nahay inaan xaaladda aan idinla socodsiino ee gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane. Waxaan diyaar u ahay nooc walba ee gobolka ku sugan yahay, nooc walba oo barnaamij u baxa inaan idinla socodsiiyo.
Hadduu Alle idmo, nafta Ilaahay igu simo, waxaan diyaar u ahay bulshadayda inaan wax walba aan tuso. Haddana waxaan soo gaarnay qaybo oo aad u fara badan oo duleedka ah ee dhanka beeraha ayaan aad ugu soo dhownahay. Wallaahi waxaan leeyahay Ilaahay abaartan ummadda Allaha ka soo gaaro. Waxaan diyaar u noqday inaan anigoo lugtayda ku socdo aan booqdo meel walbo ee ku sugan gobolka Gedo ee degmada Luuq Ganaane. Wallaahi xaaladda ee gobolka waa xaalad Ilaahay inuu gargaar u fidiyo u baahan waaye. Meesha calgaroob keligiis leeb ciyaal sekondary taagan camal ku jiraan, meeshaan ay u susuran yahay, saf ugu jiraa aliya korle u surnaa dhah. Waxaad naga daawanaysaan channelka Ganaane Official. Hadda waxaan kusii socnaa dhanka beeraha. Waxaan rabaa dhanka beeraha intaa gaarin, duleedka gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane, inaan aad idinkula socodsiiyo. Hadda aagga beeraha wax yar ayaa nooga dhiman, waana waa ujeediin cambayaasha gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane, laakiin waa kusii socon doonaa, waa idin tusi doonaa. Waxaan rabaa intaan aan beeraha sii gudagelin inaan aad idinkaga dharjiyo duleedka abaarta ka jirto. Markaas ayaan rabaa inaan idin sii gudbiyo gudaha beeraha. Haddana waxaan kusii socdaa wadada dheer beeraha aado. Maasha Allah, waxaa waaye shay walba Alla ayaa loogu dhawaadaa. Ilaahay abaarta ha naga bixiyo insha Allah. Ilaahay hana garab qabto. Channelkaad naga daawanaysaan waa Ganaane Official. Saxaabay, channelka hala sii share gareeya videoyaashiisa fadlan, si uu saaxiibadaada usii gaaro. Hala sii share gareeya, like-ta, commentiga. Maasha Allah, waa dhiirigelinta. Qof taleefon soo diro oo dhaha hebel saan waaye, saan waaye, waxaa ka qurux badan in oo qofkii oo commentiga aana kala soo hadashid, aana inta wax kaga siisid. Asxaabay, waa ujeediin xaaladda ee gobolka, waa xaalad saan eh. Wixii barnaamij waa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Haddana waxaan ku sii socdaa wadada. Maasha Allah, shimbiraa wadada ka kacday. Ilaahay ayagana kuley roob ha siiyo, kuley roobkay u baahan yihiin sida rasmiga ah. Roob la'aan waa abaar. Geedihii cooska ka bixi jiri ee halkan waa halkii oo aadka cooska loogu lo'yaashii iyo loo soo wadi jiri waaye. Aagana hadda ujeedaan maantana calgaroobki yaaba yaabiyo oo madax leh bis oo ama halkoo meel bis cagaar ka ah. Haddana waxaan kusii dhownahay aagga beeraha. Hadduu Alla idmo, beerahaan sii gudagelaynaa. Aaggii duleedka waan ka baxnay, dhanka beerahaan sii galaynaa. Wixii warbixin ehna waa idinla socodsiinaynaa. Weli qadkaan ku jirnaa. Asxaabteeda channelka ku xiran, waxaa idin leeyahay channelka subscribe hala saaro, like-ta, commentiga, shareta, fadlan gambaleelka fursada barnaamijyaha aan soo dhigayna aa ula socotiin. Asxaabteyda aan aadka iyo aadka u jeclahay ee soo galaay. Waxaa waaye xaaladii aad iyo aad ayaa wallaahi oo bilaahi ay u xun tahay gobolka Gedo abaarta. Waxaa waaye asxaabey, waxaan aad hadda ugu sii dhowahay dhanka beeraha. Beerahaan sii gudagalayaa. Waxaan rabaa cagaar badan inaan idinla wadaago. Yaa dhanka oo macnaha abaarta oo idinka soo wareejiyey, qaybtan kale idin soo wareejinaya. Haddana qayb walba inaan idinla wadaago, yaa dadkayga aan jeclahay inaan la wadaago, aad iyo aad aan u jeclahay. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, waxaa idin leeyahay waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Haddana aaggaan sii gali rabaa. Wixii warbixin ena waa wada daawan doonaa. Weli aaggii waxaan ku jiraa, weli daawa videoyaashii duubitaankiisa weli ku jiraa. Wixii warbixin eh hadda waa idinla wadaagayaa. Wadadan hadda aan ku aadanahay nin reer Luuq la sheegi kara. Beerihii waa soo galnay. Yaa cagaaraa idinka dharjina, ha ka baqana. Cagaaraa idinka dharjina, cagaaraa idinka dharjina. Alle calgarooba yaa abaara. Ilaa abaarta ummadda ka qabo, ilaa abaarta ummadda ka qabo. Haddana waxaan ku sugannahay qaybtii oo beeraha dalaga, waa tii aan daraad idinla socodsiinayay. Haddana qaybta dalagaan kusii dhex jirnaa. Barnaamijkaas daraad ayaan idiin soo bilaabay, qaybtiisa labaadna maanta ayaan idiin soo fasaxay. Waa ujeedaan xaaladda dalaga, waa xaalad aad u qurux badan.
Aan ugu talagalay asxaabteyda inaan la wadaago, my friendskayga, my dadkayga, my walaalahayga inaan la wadaagay ayaan ugu talagalay. Waa ujeediin, waxaan aa ujeediin waa shamuurey, galey, yaanyo. Waa ujeediin, yaanyada waa tanaa, waxay ku dhex jirtaa galeyda iyo isku dhex jiraan. Wallaahi waa maasha Allah waaye, waa wax lagu farxo, waa wax u baahan dhiirigelin aad u fara badan, waa wax oo dadkeena inay dhiirigelin ka helaan u baahan waaye. Maasha Allah, waa ujeedaan xaaladda, maasha Allah. Tan waxaa waaye waa shamuurey, digir, galey, yaanyo. Maasha Allah, indhaha indhaha. Tani waa yaanyo. Koley waxaa u maleeyaa inay mar dhow koley waa booqeeda. Maasha Allah, booq aad u qurux badan ay wadaa. Booqa waa kanaa, booqay wadaa. Maasha Allah, indhaha indhaha indhaha. Wallaahi waxaa waaye wixii oo la yaanyadii iyo qudaarta kale waa wax u baahan qofka dhiigga jirka, qofka bini'aadanka dhiiggiisa oo u baahan waaye. Qudaarta waa loo baahan yahay. Haddana qaybta galeydaan soo gaarnay. Yaa galey guudka waa kanta allayaa goos u hayo. Waxaa waaye waa ujeediin, waa ujeediin, meesha booqa ku yaalo. Wallaahi waa ujeediin, friendskayga ku xiran channelkayga Ganaane Official. Maanta waxaa idinla wadaagayaa qeyb aad u kala duwan. Waa qeybab aad u qurux badan, waa qeybo oo aad iyo aad aan rabo inaan idinla socodsiiyo, inaan idinkaga dhiirigeliyo nooc walbo. Waa ujeediin, halkan waxaa ka muuqata galey yaanyo ku dhex jirta. Yaa mayhee, dadkayga aan ku faano. Waxaan idinkaga ballan qaadaa barnaamij walba, nooc walba ha ahaado, inaan idin soo dhigo. Taasna waa ballantayda. Yaa galeydaanaan sii dhex marayaa. Waa ujeediin, aniga barnaamij walbaba inaan idinla wadaago waa wax aad igu leedihiin, waxaad iga baryeysiin ma ahan. Maasha Allah, maasha Allah, waa galey. Dalagyadii la beeri jiray sida yaanyada, nooc walba ha ahaate, waa hadda waa la iska dayey. Dalagii galeyada iyo shamuureyda iyo yaanyadii yaa aad hadda loogu daatay. Waxaana ujeediin waa galey iyo shamuurey isku dhex jiraan oo yaanyo ku dhex jirto. Haddana dhankan kale aan usii tallaabayaa. Waxaana ujeediin waa kanaalka biyaha keeno galeyda sii saaran. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana ee ku xiran channelkayga Ganaane Official, halkan maanta idinkaga soo sii deyn doona barnaamij aad u qurux badan oo ah laba qodob. Qodobka koowaad waa qaybta abaaraha iyo qaybta beeraha oo aadka macnaha qudaarta, macnaha cagaarka indhaha indhaha. Asxaabay, waxaan idinka ballan qaadayaa barnaamij nooc walbo inaan idiin soo sii deeyo. Haddaan kanaalka weyn biyaha xaggiisa aan usii tallaabayaa. Waa ujeediin biyaha meeshaan maraayo. Kanaalkan dhankan ayuu ka imaanaa, meeshaasoo kasoo baxaa, qaybtaas kor ayuu geenayaa biyaha. Laakiin qaybta hadda aan idin tusaayey kanaalkeeda halkan ayuu biyaha ka qaataa ilaa qayb walbo waa kaa. Asxaabteeda ee ku xiran channelkayga Ganaane Official oo aalaa kaga barateen barnaamijyo aad u kala duwan oo kala nooc. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka ugu baaqayaa ummadda beerleyda ah inay dadkooda walaalaha ay galeyda iyo shamuureyda, yaanyada ay aad u beeraan, si ay walaalahooda ay wadan kale wax ugu dooninin oo wadankooda wax ay ka gataan. Gaalada iyadaa soo doonani markaas. Asxaabey, waa kusii soconaa barnaamijkeena gabagabada yaa soo dhow, waa kusii socdaa. Aniga waxaan rabaa indhaha cagaarka inaan idinka dharjiyo, taasna waa ballanteena aan isku ogeen barnaamijkeena abaaraha iyo beeraha booqashada. Haddana waa kusii socdaa, waa qaybo aad u kala duwan. Yaa qaybahana ujeediin waa qaybooyin aad u qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkii kolley dalagan iskale waxaan leeyahay,